Xuska maalinta akhriska iyo qoraalka adduunka oo ay si miisaan lagu soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Somaliland ayaa ka qabsoontay howlka hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana madashaasi sida quruxda badan loo soo ajiibay kasoo qayb galay madaxda wasaaradda waxbarashada oo hoggaan ka yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimayaasha guud ee waxbarashada iyo tacliinta sare ee wasaaraddaasi, iyo sidoo kale macalimiinta ka socda dugsiyada kala duwan, arday, waxgarad, aqoon-yahano, marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horey madashaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada, mudane Xuseen Ibraahim Xasan, waxaanuu yidhi:
Biniaadamku intay jireen oo adduunka oo dhami caalamku jiray ayaa 1962-kii waxay go'aansadeen maalin la yidhaha maalinta qorista. Waxay ogaadeen qoristu inay tahay wax aada u qiimo badan oo qaayo badan oo dal hore ugu mari karo, sida waxbarashadiisu tahay, sida aqoontiisu tahay, sida ubadkiisa loo barbaariyo. Sidaa awgeed maalintan waxaa loogu magac daray maalinta akhris.
Dhanka kalena waxaa madashaasi hanalkeedu quruxda badnaa ka hadlay madaxda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo dhammaantood ku dheeraaday ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii guulo fara badan baa waxbarashada laga gaadhay marka laga soo bilaabo 1991-kii ilaa imika. Si gaara xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo ee xisbiga Kulmiye wax weyn bay waxbarasho runtii ka qabatay. Xagga enrollmentka ama tirada ardayda waxbarashada ku jirta aad iyo aad bay kor ugu kacday oo aad kor ugu kacday. Waxaa kor u kacay waxbarashada hablaha oo waqtigii hore hablaha iyo inamada marka la isbarbar dhigo waxbarashadoodu aad bay u kala hooseysay, laakiin tirada arday.
Maxamuud Axmed Cali wuxuu ahaa aabbihii waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland xilliyadii isticmaarku maamulkiisa hayay waddankan Somaliland. Wuxuu ahaa ninkii naftiisa u huray inuu waxbarasho ka hirgeliyo dalka. Wuxuu ahaa ninkii caqabado badan fara badani ay kaga hor yimaadeen sidii uu u kasban lahaa carruuruu waxbaro.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Doctor Yuusuf Axmed Cali, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, mudane Axmed Xuseen Rooble.
Waxaan tamanii jiray, wallaahi alcadiim, talo miyay suurtagal tahay intaan soo rawaxo maalin maalmaha ka mida gurigeyga inaan ka qadeeyo? Wallaahi tamani bay ahayd. Yani waxa weeye, hooyaday suuqay fadhiisan jirtay oo suuqa ay ku maqnaan jirtay xilliga qadada. Marka waxa aan maaragtay suuqaan ugu tegi jiray, aan odhan jiray, miyay suurtagal tahay talo maalin keliya inaad maaragtay gurigiina intaad kusoo rawaxday inaad waxa weeye gurigiina aad ka qadaysid? Marka aanu soo rawaxno waxa lagu faafi jiray, yacni hubkii, hadhaagii hubkii dalka maaragtay iyo burburkii qasharadii ayaa wallaahi annaga waxa noo dhawaa geerash weyn baa noo dhawaaya, hub badan lagaga tegey. Waxaasaanu faqi jirnay, waxaanu ka soo saari jirnay bahalka la yidhaahdo jiibka. Jiibka rasaastiisa inta leegta ayaa yaqaana imika intee leegtahay? Maa ka weyn tahay bawdadeedaasay leegtahay, aad bay u weyn. Waanu soo qaadnaa, dabeetana waanu garaacnaa garaacnaa, waxaanu ka fujinnaa gumuca rasaasta weyn ba rasaas baa ku dhex jirta. Rasaastiisu sidee u egtaa moodaysaan? Baaruudda ku dhex jirta gumuca ya waxay waa tuumbadaas maaragtay, tuumbadaasay laaleegta. Taas ayaanu qarxin, ayaanu intaanu dab kabriid xagga dambe kaga qabanno, way duulaysaa sida rashkan oo kale imika aad ku ciyaartaan idinku. Taas baa rash noo hay.
Markaanu eegno Maxamuud Axmed Cali, wuxuu ahaa aabihii waxbarashada Itoobiya. Kilalka Shanaad ama Haud Reserve Area meelaha uu ka bilaabay waxaa jira Awaare ayaa ka mid ahay. Iskuul boarding uu ka sameeyey 1941kii. Iskuulkaasi wuxuu ka samaysan yahay biro. Sariirta ardayda ay ku saxataa kuwan sasaarkaa bay ahaayeen. Waxa uu ku shaqayn jiray xaabo, waxba laguma karin jirin, electric buu haddana ahaa madbaha ay wax ku karsadaan. Waa 1941kii Ingiriiskaa geeyey, waxaana iskuulkaa furay Maxamuud Axmed Cali. Macallimiin badan ama dad dhakhaatiir oo badan oo ka shaqeeya dalka ama Kililka Shanaad ayaa ka mid ah ardaydii ka soo baxday. Waxaa kale oo jira waxbarashadu dadka waaweyn bay inta badan faa'iido u leedahay. Markaa xagga waxbarashada dadka waaweyn horta inaynu xoogga saarno, sababtuna waxa weeyaan ardayda halkan soo fadhida waalidkood la xisaabtami maayo haddaan waxna qorin waxna akhrinayn.
Waxay iska tahay un mad madow badan Allah ku yaqaan. Markuu tuso buuggii, dee waxbaa ku qoran, waxaa ku qoran ma maanta, ma wiigii horaa, ma bishii saddexaadba, ma kala garanaya haddii aanu akhrisii qoraalka garanayn waalidku.
Cabdi Samid Gire, Ariel TV, magaalada Hargeysa.